Nasabsanida he.
Samanaxshaay nasabsanida.
He.
Ubinorshaay nasabsanida.
He.
Nafta doojay.
Nasabsanida. Nasabsanida. Alla see iyeeloosaa he, kaadheeriyo see iyeeloosaa walaalow, see iyeeloosaa hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo meel walba adduunka ka joogtiin, walaalahayga Soomaaliyeed iyo dadka aa ku midownay magaca Muniir Official. Saa ujeediin ama aa ogtihiin, waxaa u soconaa 600,000 inaa galno. Marka waxaa jeclaan lahaa inaa ka qayb qaadataan, waxaa jeclaan lahaa inaa isgarab istaagno, waxaa jeclaan lahaa in farxadeyda aa ka qayb qaadataan. This time inaa 600,000 oo 100,000 iyo ka badan gaar waa farxadeyda. Marka farxadeyda waa markii ugu horreysa aa idinkala hadla ama aa idin weydiiyey. Inta ka horreysay almost 5 years oo sii socdaa YouTube-ka aa ku jiro, farxadeyda iyo ma idinkala hadlin inay farxadeyda wax taxmiidin sheegay. Marka waxaa jeclaan lahaa YouTube-ka inaad subscribe ii saartaan. Aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa idin hayaa Maxamed Kaadheeri. Maxamed Kaadheeri heestuu soo qaada, waxaa heesuu soo qaaday, heestan magaceeda waxaa la lahaa Nasab. Sidaa iska ognaa, fanaankan wuxuu ku jiraa fanaaniinta ugu culculus. Fanaan macnaha waa fanaaniintii hore dadka dhahaan, laakiin Maxamed Kaadheeri wuxuu ku jiraa fanaaniinta farakutiriska ah oo hadda fankooda aad iyo aad ku wanaagsan yahay. Hase yeeshee dadkeena waayeen dambe waxay u bateen macnaha wixii fiicnaayba ma rabnabo. Macnaha yaa wax laga gadaa, yaa wax la reaction looga bixiyaa, yaa wax loo xayeysiiyaa. Waxaa wax loo xayeysiiyaa shacabka wax daawanaya. Shacabka wax daawanayana macawiista iga dhacday hees u arkaan, ma fahanteen? Marka waa arrin la yaab la kowdha dhiiqadaas gooni ah wada dabaalanayna, laakiin maantay waa dhanka murtida, maantay waa dhanka heesaha waalida ah. Maxamed Kaadheeri macnaha codkiisa, fanaannimadiisa, macnaha teembadiisa wax aa ka shakisanahay ma ahan, balse laakiin heestan aa isla fiirino. Let's go. Maxamed Kaadheeri soo saaraha waa AK Studio, Axmed Kaarshe.
Niyadajiyay kashanuuray.
Ha.
Nacfi quruxleya tanaruurada.
Ha.
Tanaruurada nafiska helaa.
Wow! Teembada lagu soo gala horta waxay tahay wax kale. Laxankan yaa saaray mataqaaniin hadde? Ilka Cas, Ilka Cas oo saanta wax laxan saaris ma wax san camal u shidan soo siisid.
Abow abo.
Niyadajiyay kashanuuray.
Hey!
Nacfi quruxleya tanaruurada.
Waa igu dhele.
Tanaruurada nafiska helaa.
Wuu nafiska helay. Niyad dejiya, niyad dejiya. Ma jiraa qof saacan ma laga yaabaa inuu idaawanayo qof aan niyad dejiye haysanin, qof aan jeceyl dhan lahayn inuu idaawanayo ma laga yaabaa? War jeceylkaaga mid khiyaam ha ku ahaadee, intaan ugu badan jecelina leenaa rajeyna. Sidoo kale muusiga heesta waxaa saaray Haynoog. Let's go. Ha. Hey! Hey! Haye!
Wala nacabiyo nacas kuma helo.
Kuma helo, nacas kuma helo, nacas kuma helo. Adoo wax kale ee nacas kuma helo. Kaamirada teeda kaleeta, kaamirada AK another level, brother. Anoonan micnaha isdhehni like waa istaqaaniin ama like saaxiibaad tihiin ama asxaabaad tihiin ama aqoona isku leedihiin iyadoo ahayn indhiina macalin ni ah AK. Weliba resolutionka hadda aa ku daawanayo waa 10 by 80, 4K weli ma saari. My nigga, let's go. See. Hey.
Gabarna sabon, gabarna sabon nagaada.
Hey!
Nal iftiimo.
See.
Ka qaybshay.
Woo!
Wala nacabiyo nacas kuma helo.
Nacas kuma helo. AK way waaleysaa. Locationkana waa wax kale. Locationka macnaha heesaha reaction markaa ka bixinayso waxay ku fiican tahay heesta dhammaadkeeda inaadan la sugin iyo inaadan degdegin oo intaa dhexda aa maraysid aa reactionka si fiican ugu bixisid. Let's go. So locationka caadi maaha.
Naxli dayray nasabsanida.
Woo!
Samanaxshay.
Nasabsanida. Woo!
Ubinorshay.
Nasabsanida. Woo!
Nafta doojay nasabsanida alla muskilutay.
Nasabsanida. Heesta magaceeda Nasab. Mar sababta loo dheetan waay heesaha markay fiican yihiin qaarkood waxaa ku fahmaysaa inta fanaanka uusan dhihin waxaa garan kartaaba teembada ama ereyga uu soo wado. Waa hees erayadeeda iyo waxeeda laga soo fiirsado micnaha.
Naxli dayray.
Nasabsanida. Woo!
Samanaxshay.
Nasabsanida. Woo!
Noorshay.
Nasabsanida ay.
Nafta doojay nasabsanida alla muskegubtay.
Nasabsanida, iga daa ciyaarta, iga daa, iga daa, nafsa iyeelosa ya akhi, anaaba jecel dareemayo waxaa waaye, laakiin let's go see. Afaaraha dheesha madaxaa gashata macanta. Okay, Maxamed Kaadheeri iyo fanaaniin kale oo dhowr ah oo qualitygooda aad u fiican yahay, laakiin waxaa jira bulshada aysan ku baraarugsanayn. Kaadheeri waxba lagama qaban karo.
Nasiib wacaney nafta deeqay.
Woo!
Naqtarooriyo nimcadogoliyo.
Hee!
Nimcadogoliyo taniyeysta.
Dan dan dan.
Nasiib wacaney nafta deeqay.
Haye.
Naqtarooriyo nimcadogoliyo.
Hee!
Nimcadogoliyo taniyeysta.
Ha. Qoftuu niyeysta aabahe aba meeshan adiga ugu ceema iskiimeed.
Gurinagi iyo gabarna saboon, gabarna saboon masre ka helaa.
Ha, ammaan iyo waxay isugu jirtaa heesta jacayl, macnaa ammaan iyo jacayl. Waa og tahay jacaylka ammaan ma ka maarmo, macnaa jacayl hadduu ammaan wadanin waa shaax ah sokor iyo caleen bale biyo kulul cabhi. Marka waa kaas.
Shacni noolo kunka noorshay.
Hee.
Wala nacabiyo nacas kuma helo.
Nacas kuma helo si
Gurinagi
Kalarka xataa waali waaye, kalarka loo saaray, kalarka heesta saaran wax waali eh oo laga badiyey ma ahan. Fanaanka qaabka labiskiisa ama qaabka uu like stylekiisa usoo sax, hal style, hal dhar oo laakiin another level, bilow ilaa dhammaad aadan ka daaleynin, macnaa aad daawan kartid waaye.
Gabarna saboon, gabarna saboon masre ka helaa.
Haye.
Shacni noolo kunka noorshay.
Ha. He.
Wala nacabiyo nacas kuma helo.
Ha, special thanks waxaa ku qoran Bashiir Danan. He.
Naxlida ilaahay.
Nasabsanida ha.
Samanaxshay.
Nasabsanida ha.
Ubinorshay.
Nasabsanida. Woo!
Nafta doojay.
Nasabsanida. Nasabsanida ayayaya ha ha ababala. Nasabsanida he.
Samanaxshay nasabsanida.
He.
Ubinorshay nasabsanida.
He.
Nafta doojay.
Nasabsanida. Nasabsanida alla see yeeloosaa he, Kaadheeriyo see yeeloosaa walaalow, see yeeloosaa hadde Cabtooshari iyo maxay dhaheen horta dadka qaar adi maaba saan noo galoy micnaha. Haye, shumiskan iska qabta, anaga kuma jirno, laakiin aryaha dadkaa shumiyeysa anaga kuma jirno, ogow. Heesta waxaa duubay, saa idiin sheegay, Axmed Kaarshe AK. Sidoo kaleeto laxanka waxaa iskale Ilka Case, muusigana Hainoog, fanaanka qaadana waa Maxamed Kaadheeri. Heesta oo full oo dhammaystiran haddii aad rabtid waxaa soo dhigi karaa ama aa ka heli kartaa descriptionka fanaanka YouTube-kiisa saxda ahaa ka heesta kasoo heli kartaa. Idinkane dad yahow dhanka murtida noo soo celiya, haddii kale macawiista idinka dhacdale idinku soconayso, ogaada. Ha, waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad mahadsantiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, mushaahidiina alkiraam, peace.